Xaaladda guud ee arrimaheenna dibadda iyo arrimaha guduhu kolley way isku xidhan yihiin. Waxay noogu culusna taa dee guddoomiyuhu sheegay baaqa laga soo saarayo. Ka xildhibaan ahaan waxaanu taxsiid u diraynaa dadkii labada dhinacba ku dhintay. Marka ugu horreysa, dadkii ku dhintay labada dhinacba ka dhintay ayaanu taxsiyadaynaa. Dee markaaga qabso hadal yuuska iska daayo. Horta dadkii dhintay waan taxsiyadaynaynaa, Allah u naxariistaan leenahay intii dhimatay. Arrinta Ceerigaabo waa arrin ka duwan gobollada kale iyo dalka intiisa kale. Markaa laba qolo baan anigu baaq farriin u diraynaa. Intaa gashay ee isxilqaantayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii laba qof isqabsadaan oo Ceerigaabo waa dad, waa meel ballaadhan oo ummad badan degan tahay, hadday laba reeroo ka mida isqabtaan, haddaan inta kale dhinac uga soo wada jeesato, waxaasi halkaa dhaafi mayso. Ayar dhamaysta guddoomiye qoraal laba qolo baan farriin u dirayaa. Anuu arrintaa qolada Warsangeliya, qolada Habar Jecel halkaa degan ayaan si gaara farta ugu fiiqaynaa oo waxaan leenahay wixii idinkuunbaa wax ka qaban karaya, dowladina xitaa xuduudaha ma u dhaafi karayso, qolo isagama tallaabi karaysa maanta. Laakiin cidda xaggaa u tallaabi karaysaana waa Warsangeli, cidda xagga wax ka qaban karaysaana waa Habar Jeclo. Labaduba labada dhinac waxaa laga rabaa inay culayska labada gacmood isugu geeyaan.